الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أيها الإخوة الكرام، waa taxanaheennaynu kaga warramaynay dulistaagiyada ducada. Qodobkeenna waxaynu soo qaadanaynaa ducooyin ku jira sunnaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Rasuulka waxaa ka soo arooray ducooyin aada u fara badan oo yaab leh, qofka u fiirsadaana uu cilmi badan iyo casharo badan buu ka faa'iidayo. Waxaynu soo qaadanaynaa ducada uu warinayay Imaam Muslim. Rasuulku wuxuu ku ducaysan jiray ducadan oo kale: Allaahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatik wa taxawuli caafiyatik wa fujaa'ata niqmatik wa jamiica sakhatik. Ilaah waxaan kaa magan galay, allaahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatika, ilaah waxaan kaa magan galayaa tegidda nicmadaada, wa taxawuli caafiyatika, iyo nabadqabka aada bixisay ka wareegiisa inuu iga wareego, wa fujaa'ati niqmatika, iyo cadhadaada kadiskeedaan kaa magan gelaya, wa jamiici sakhatika, iyo dhammaan cadhadaada oo dhan. Nicmada aafadeedu waxa weeyaan zawaal, inay tagto. Caafimaadku waa nicmo, waxa aafa waa inuu tago. Arsaaqadu waa nicmad, waxa aafa waa inay kala go'do. Amnigu waa nicmad uu Ilaahay bixiyo, waxa aafo waa inuu tago oo qax iyo balaayo la galo. Marka rasuulku wuxuu leeyahay, Ilaahay waxaan kaa magan gelayaa nicmadaadu inay iga tagto. Alcaafiya oo ah nabadqabka iyo badqabka, isagana aafadiisu waxa weeyaan inuu wareego oo cid kale la siiyo. Taana rasuulku ilahi uu ka magan galay. Weynida xadiiska waxaa ku jira, ducada waxaa ku jira Ilaahay niqmadiisa ama cadhadiisu inay aada u weyntay. Arrin sahlanna maaha. Dadka kibirka ku jira iyo khafladdana waxay ku noqotaa kadis, meelaani ogeyn baa looga yimaadaa. Taana Ilaahay uu rasuulku ka magan galay. Markuu addoonku ducadan oo kala badiyo, wuxuu ka faa'iidayaa inuu had iyo jeer ku dadaalo uu ka fogaado sababaha keenaya inay nicmooyinkani ka tagaan. Waxaynu soo qaadanaynaa ducada kale ah ee rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam, inooga baahan u fiirsi: Allaahuma inii acuudu bika min alfaqri waalqilati waaldillati wa acuudu bika min an udlama aw adlima. Ilaah waxaan kaa magan galayaa faqriga iyo yarida iyo dullinimada iyo in lay dulmiyo ama aan wax dulmiyo. Ducadaa ku celcelinteedu maxay keenaysaa? In uu qofkii ilaashado waxau Ilaahi subxaanahu watacaala ku arsaaqay, aanu noqonin musrif daaddaadiyo Ilaahay nicmadiisa, aanu noqon qof degdega oo isagu dulmiga bilaabo ama ku horeeya. Ducooyinkaynu soo qaadanaya rasuulka ka sugan waxaa ka mid ah duco xoogaa yar dheer. Wuxuu rasuulku odhan jiray: Allaahuma akfir lii khatii'atii wa jahlii wa israafii fii amrii. Ilaahu ii dhaaf gafkayga iyo wixii jahlinimo iga dhaca iyo naftayda oon ku qaldamo gefka aan ka galo, ilaahu ii dhaaf. Wamaa anta aclamu bihi minii, iyo adigu waxaad iga og tahay. Allaahuma akfir lii jiddii wa hazlii. Ilaah ii dhaaf wixii aan dhabdhab u sameeyey iyo wixii aan ku kaftamayey, wixii ula kaca iga dhacay iyo wixii kaftan ahaan iga dhacay, ilaahu ii dhaaf. Wa khata'ii wa camdii waa macnaheedii. Khata'una wixii gaf u dhaca, camdiguna wixii ula kac u dhaca. Muxuu rasuulku raacin jiray? Wa kullu dalika cindii, waxaasoo dhanna aniga yimaadaan.
Allaahuma akfir lii maa qadamtu, Ilaahu ii dhaaf wixii aan horay u marsaday, wamaa akhartu, iyo wixii aan dib u dhigtay, wamaa asrartu wamaa aclantu, wixii aan hoos hoos u idhi iyo wixii aan muujistay, wamaa anta aclamu bihi minii, anta almuqadimu, Ilaahu adigaa horay wax u dhiga, wa anta almu'akhiru, adigaana wixii dib u dhacay dib u dhigi kara, wa anta calaa kulli shayin qadiir. Ducooyinka ku jira sunnaha nebiga caleyh isalaatu wasalaam aad bay u fara badan yihiin, waana yaab badan yihiin. Ducooyinka aynu u fiirsanno, aynu darasno, aynu baranno, aynu ku ducaysanno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.